Anigu waxaan ahay qof caate ah, laakiin calool ayaan leeyahay. Haa, waa ta ay Soomaalida u badan tahay inuu qofkaanu yahay qof skinny ah misane calool leh. Maxaa sabab u ah? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to my YouTube channel again. Waa walaalkiin saaxiibkan Shucayb back. Kusoo dhawaada muuqaalkeena. Waan ogahay maalmaha kan muuqaaladayda way soo daahan, weliba si isbuuc isbuuciyaan hal hal muuqaal soo dhigaa. Waxaan ku mashquulsannahayna waxay tahay inaan soo saarno company soo saaro dharka fitnesska ah. Anigii yaraan saaxiibanahay oo la yiraahdo Cabdallah oo jooga xaggaas iyo USA ayaan ka wada shaqaynayno inaan dhisno company soo saaro dharka fitnesska. Insha Allah waana arki doontaan marka aan soo saarno. Sidoo kaleeto waxaan rajeyn doonaa inaan ka shaqaynayo course aan soo saari doono, taasoo ah maadaama aan u qaadano casharada gymka si oo theory aan u qaadano, inaan practice aan kusoo darno oo aan u sameeyo marka course aad qaadan karaysaan xagga online-ka, aad ka heli karaysaan meel walba oo dunida afida ka joogtaan. Insha Allah website-ka hadda waa dhismihiisa dhammay rabnaa, meeshii ugu dambeysay maroyaa, productigii wax walbana waan ku diyaarinay. Marka insha Allah keliya waxaa dhiman wax yar oo aan techniski yar oon hagaajinayna, kadibna waan soo fasixi doonaa, kadibna waa idiin soo dhigi doonaa meesha dharka iibsan doontaan. Website sidaan u yaalaa, magaciisa waa Somal Fitness. Aniga Cabdullah ka wada shaqaynayno. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa in uu noqdo kambaniga Soomaaliga xagga fitnesska markay timaado number one hadduu Ilaah yiraahdo. Sidoo kale aniga ayaa waxaa samayn doona isbuucii laba jeer inaan, maxaa la dhihi jiray, Zoom call usoo garo ardada iibsato, maxaa la dhihi jiray, online coursiga, oo aan insha Allah training la samayn doono hadduu Ilaah yiraahdo, ama isbuucii laba jeer aan training wada samayn doono xagga Zoom callka ayaan iska soo wici doona hadduu Ilaah yiraahdo. Marka insha Allah taas xaggaasaan kaga bixi doonaa. Markii uu soo baxo oo aan publish ka soo dhignana waa idinla socodsiin doonaa. Waxaan ku mashquulsanahay oo muuqaaladeeda lasoo dahan waxay tahay howlahaas ayaan ku mashquulsanahay hadduu Ilaah yiraahdo. Marka insha Allah muuqaalkeena aan guda gelaynaa. Anigu waxaan ahay qof caate ah, laakiin calool ayaan leeyahay. Haa, waa ta ay Soomaalida u badan tahay inuu qofkaanu yahay qof skinny ah misane calool leh. Maxaa sabab u ah? Sababtu waxaa waaye laba sababood oo keliya ayaa ah. Labada sababoodna waxay kala yihiin: number one waa sokorta, number labo waa carbiska. Aan u gudbo marka sokorta hadduu Ilaah yiraahdo. Sokorta marka koowaad horta haddii aad meel biyo ku shubaysid, biyaha ugu dambeyn waxay isugu imaanaan godka ayay isugu imaanaan, so sax maahan? Meel dalcad haddaa biyo ku shubtid, biyaha meesha ugu dambeysa usoo degi doonaa waa godka. Jirkaaguna waa sidaas oo kale. Calooshu waa godkii ay isugu soo aruureysay baruurtii ku jirtay jirkaaga. Yani waxaan ka wadaa caloosha waxaa ku jira wax loo yaqaano pancreas, kaasoo ah fat storage. Fat storage-kaaga ayaa ku jira caloosha, ama baqaarka kaydiyo baruurta ayaa ku jira calooshaada. Saas awgeed ayay mar walba kaga baruur badan tahay jirka intiisa kale. Marka haddii aad shaah badan cabaysid, sokorta ku badan tahay, cabitaanka sokorta ku daraysid, caanaha sokorta ku daraysid, wax walba haddii aad sokor jeceshahay, baruurtu way kugu badnaanaysaa, mar walbana caloosha ayay kaaga aruuraysaa. Sababtoo ah sidaan hore kugu soo sheegay, caloosha waa bakhaarkii baruurta ama meeshii baruurta keydinaysay weeyaan. Marka waxaa arkaysaa dad gacmahoodu waa caadi, waa caato, lugahoodu waa caato, laakiin calooshiiyaa sidaa u diiqsan. Shaatiga markay xirtaanna way kusoo salaamaysaa. Dhibka waxaa waaye sokorta siday ugu wadeen, ugu wadeen, ugu wadeen, way qarxi rabtaa, iyo maxaa la dhihi jiray carbiska intaba. Saa awgeed sokortu waa cudurka dilaagi ah. Haddaba haddii aadan iska ilaalin ama aadan ka taxadirin sokorta ama aadan yarayn, waxa kugu dhacaya waxaa loo yaqaano insulin resistance, taasoo sababi karto macaanka qaybtiisa labaad. Muuqaalka kasoo hadlaa jiro carbiska oo aan soo faahfaahiyey insulinki waxyaabaha sida uu shaqeeyaan, kaasna linkiga hoose ayaan dhigi doonaa, xaggaas ayaad ka heli doontaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka number one, iska daa sokorta totally ba iska daa ku dhihi lahaa. Bedelkeeda ku bedelo inaad heshid, maxaa la dhihi jiray, malabka, mooska, yani waxyaaba macaanka kaleeta isticmaal, laakiin sokorta gebi ahaanba iska daa, sababtoo ah kuma fiicna jirkaaga. Khaasatan waxay usii daran tahay dadka ah endomorph oo yacni dhaqso miisaankooda koraya ayay u daran tahay. Inkastoo sokorta general baysan caafimaad ahayn, dadka endomorph u daran tahay oo dadka dhaqso miisaankooda koraya ah, kuna adag tahay inay miisaan iska dhimaan. Marka sidaa awgeed fadlan iska yaree sokorta. Carbiskana waa lamid. Carbs waa u baahan tahay, laakiin carbiska haddaa badiso isagana wuxuu kugu sababayaa in uu baruur badan jirkaaga ku sababay. Saa awgeed labadaas iska daa. Waa kow waa sokorta, labana waa carbohydrate-ka. Iska daa carbohydrate ma ku dhahay, laakiin yaray carbiska. Sokorta laakiin gebi ahaanba jooji. Sidee marka caloosha isaga jari kartaa? Way fududahay caloosha isaga jari kartid haddii aad tan koobaad soo joojisay. Isbuucyada kuu soo socda insha Allah waxaan rajeynaya isbeddel iska dareemaysid. Isbeddel kuma koobno keliya inaad sokorta joojisa. Waxaa lagaaga baahan yahay number one, waxaa samaynaysaa exercise. Exerciseku aad u muhiim u yahay. Haddii aadan exercise samayne, ma kaa baaba'aysa caloosha.
Markii aad la soo dagaalantay, dietkaaga soo hagaajisay, sokortii iska daysay, carbskii iska dhaaftay, waxaa u baahan tahay si aad gaariga u wadid shidaal. Shidaalkaaguna muxuu yahay? Waa inaad gym ka tagtid, exercise aad samaysid, khaasatan exercise lagu magacaabo HIIT workout. Aad uu kugu fiican yahay, maxaa yeelay qayb yar oo ka mid a jirkaaga ayay ku jirtaa baruurta, inta kale way ku yar tahay. Marka waxaa samaynaysaa HIIT workout samey. Waa ogahay caato waa tahay, miisaan inuu kaasii dhacaa ma rabtid, laakiin qasab inaad jirkaaga marka hore flat ka dhigtid, kadibna dib isku soo dhisid ayaan rabaa inaad samaysid. So kow, flat ka dhig. Baruurta midda arkayso keliya caloosha ku jirta ma ahan, taasaa ugu weyn oo la arkaya, laakiin jirkaa kalena baruura ku jirto. Caato kastoo tahay baruur uu leeyahay, ha u malaynaya inay murqa yihiin. Markaasoo kaleeto qasab baruur way ku jirtaa. Gymka tag, culays qaad, HIIT workoutna samey. Taas waxay ku samaynaysaa inuu jirkaagu balance yeesho, calooshiina kaa baxdo oo maxaa la dhihi jiray aad gubtid baruurta caloosha ku jirtay, murqana aad samaysatid, jirkaagiina uu isku dheelitirnaado. Marka kow, sameey exercisada HIIT workoutka oon hore kaga soo hadlay. Haddii aadan hore u daawana, muuqaal ayaan linkiga kugu dhigi doonaa. Sidoo kaleeto muuqaalo aan sameeyaa jiro oo HIIT workout ahaan aan kasoo sameeyey. Marka insha Allah kuwaasna daawo, hoosaan kuu dhigi doonaa. Waxaa samaynaysaa exercisadaas, ku dadaal hadduu Ilaah yiraahdo. Waa ogahay muuqaaladeeda way soo daahaan, laakiin insha Allah haddii kadib waxaan rajay doonaa markii aan kasoo dhammaano dhisidda websitekaas iyo maxaa la dhihi jiray productkaas aan soo saarayno iyo coursigaas iyo waxyaabahaas, kolley waqti dheer ay qaadan doontaa inaan wixii isku jaangoyno, laakiin insha Allah anigana waa dadaali doonaa intii tabartay ah oo muuqaalo waa idiin soo gudbi doonaa. Idinkana waxaan rajeynaya inaad maxaa la dhihi jiray ila fahantaan iguna dul qaadataan. Wax alla wixii aad markaas su'aal qabtaan, tale iyo tusaalahan hoos aad igu reebtaan xagga commentiga. Insha Allah anigana muuqaal ayaan kasoo samayn doonaa markii aan soo dhammaystirno websiteka dhisitaankiisa iyo companyga iyo wax dhan aan soo dhammaystirnana, coursiga aan usoo dhammaystiro, waxaa la dhihi jiray waa soo dhigi doonaa, waana soo geli doonaa hadduu Ilahay yiraahdo insha Allah. Marka waxaa idin leeyahay tan iyo muuqaal xigaanta kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo. Alright guys, hadda waxaan soo gaarnay caloosha. Caloosha waa meesha ugu muhiimsan oo aad sugaysay adigana daawanayo oo ogahay, maxaa yeelay maalmaha kan waa ay soo fakatay bahasha. Dadkana meesha ugu badan ay ka cabaadaan waa iyada. Marka waxaan idin leeyahay waana baqaarka ugu daran ee xareeyo baruurta ama fat storage ayaa ku jira caloosha. Marka waxaan idin leeyahay insha Allah iyada ayaan gubi doonaa exercise-kan. Alright, exercise xiga waxaa waaye alaabta baaskiilka camalka ah. Haddii af English nigu sheega maanta oo dhan waxaa leedihiin af English ma fahmayno. Exercise-yadii badanaa aan kusoo gudbi jiray waxaan ku sheegi jiray bench press, deadlift, waxyaabahaas aan sheegi jiray.